Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada masjidka Ummatul Islaam ayaanu si toosa idinkaga soo tabinaynaa. Waxaa farxad inoo ah oo ummadda muslimiintana aan ogeysiin aan gaarsiinaynaa in masaajidkii ugu horreeyay ee gobolkan Minnesota oo ahaa Ummatul Islaam uu noqday payoff oo lacagihii lagu lahaa oo dhan ay hal mar la wada bixiyey. Ka soo qaybgala dabaaldegiisa ee sanadka 10aad uu gaaray. Ummadda muslimiinta ayaa waxaa loogu baaqayaa maalintaasi, waa bisha Abriil 1deed, waa maalin sabti ah, saacadduna ay tahay 2da duhurnimo. Xafladdaasi oo ay ka soo wada qaybgali doonaan dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo weliba culimo aad u fara badan oo ay ka kala imaan doonaan gobolkan Minnesota agagaarkiisa. Haddaba ka soo qaybgala ayaanu idin leenahay. Haddaa anigoo ku hadlaya magaca masjidka Ummatul Islaam, waxaanu ugu boorinaynaa dadka aan u sheegaynaa inay ka soo qaybgalaan si ay u ogaadaan lacagihii laga qaadi jiray oo $100 bil walba ama maalin walba ay ku sadaqaysan jireen si masaajidka uu dhammaado. Farxaddaasi iyo weliba damaashaadkaasi nagala soo qaybgala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah magacaygu Axmed Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim, kuna hadlaya magaca maamulka iyo masaajidka Ummatul Islaam, waxaa farxad weyn noo ah in walaalada muslimiinta aan la wadaagno inay nagala soo qayb galaan farxadda weyn oo ah in gurigii ama Rabbi subxaanahu wa tacaala gurigiisii in lasoo gebagabeeyey. Farxadda weyn oo la qaban doono bisha Abriil kowdeed oo sabti ah, saacadda 2da duhurkii ilaa 6dii barhka socon haysa, inay farxaddaas nagala soo qayb galaan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa ka soo qaybgeli doona farxadda isaga ah oo lagu farxi doono gebagabada iyo gunaanadka iyo gadashada xarunta Ummatul Islaam oo 10 sano lasoo waday hawsheeda insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inay nagala soo qayb geli doonaan a'imo fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota iyo madaxda gobolka heer federaal iyo heer state iyo acyaanka fara badan iyo bulsho fara badan oo ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Marka mar kale waxaan idinka codsanaynaa, aanu idiin soo bandhigaynaa inay sharaf noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan farxadda qiimaha badan sabti bisha Abriil kowdeeda sanadka 2017-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.